Isaga iyo kuwa uu ku jiro wax Soomaali bi'isa oo intii maxkamad lagu saara lagu deldeli lahaa yuu ku dhex jira. Maalin dhaweyd wiilkaa wuxuu ihi jabhad baan samaysanay, waama la dhaho furintii waxaas aaway, xaggay joogtaa, xaggee lagu sameeyey, xaggay ka imaani? Ma aniga korkaygaad jabhad ku samay? Waxaa kaloo la rabay inaad nabad ka raadiso ood wax ka qabato. Haddii balood iyo wax saasaabad sheeg sheegaysa oo waa la qaatay aada le, dhulkii oo dhan baaba la qaadanaya. Maa taa ka hadash oo badda iyo beriga iyo dhulka la qaatay intaa taa maa ka hadash aan saboodku siine. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalim. Marka hore idaacadda iyo dhallinyarada iyo kulli iyo ummadda Soomaaliyeed ee miidiyaha iga arkaysaba waan salaamaya. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dowladda federaalka, madaxweynaheeda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraheeda Doctor Xamse, dowladdiisa dan qaran, baarlamaanka oo baryahan ku hawshaysan sidii Soomaaliya wax u cuntamo oo sharcigii iyo qaynuunkii ay ku dhaqmi lahaayeen 100-kan sanee soo socota ku howleysan. In yar markaan meeshaa kor istaago xagga sharci beddelka, oday Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan jeclahay wax la wada ogol yahay sideedaba wanaag kasta aada rasuulka kolkii lasoo diray, wanaaggii Ilaahay uu u soo diray ee samaawiga laga doortay dad unbaa diidanaa. Wax walba oo wanaagsan oo aad waddo ood qabato, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka labada aqal iyo kulli baan la hadlaya, cid unbaa mucaaradi oo diidi. Laakiin waxaan rabnaa anoo odayaasha Soomaaliyeed ka mid ah oo isimadeeda ka mid ah, wax Soomaali u cuntamo oo Soomaali adduunyada shanta qaaradood bay kala aadee wada anfaca, meeshaa loo tartiibsado loo fiirsado, meeshaa ha laga soo saaro. Ilaahay idamkii wax saasa oo na wada anfaca oo diinta islaamka ku salaysan yaan idinka doonaynaa, haddaad baarlamaantihiin iyo haddaad dowladda tihiin. Waanaan idiin hambalyaynaynaa, waxaan idinku hambalyaynaynaa hal sani iyo waxbaad joogtaan, guulo waaweyn oo la taaban karo oo taariikhdu xusi doonto iyaad qabateen. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada gole, dowladda dan qaran, intaba. Kolkaan hal iyo laba ka taabto, deyn cafintii, cunaqabatayntii laga qaaday 32 sano, 33 sano inay haysatay, ku biirista East Africa, waxaana noogu ducayna khilaaf Allaha ka koriyo. Ilaahay oo khilaaf idinka xaji, waad guulaysanaysaan. Sida kale intaa waa xaggaa. Inta kale een shirkan u qabtay, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo wiil baryahan bacaadaystay cayda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Jubbaland. Meel uu degan yahay oo uu magac ku leeyahay oo uu manfac ku leeyahay oon anugu aqaano ay ummaddu taqaanana ma jirto. Dir baan naqaanaa annagu, Dir Jubbaland bay degan yihiin, Soomaaliyana way degan yihiin, waqooyi baa u badnaadeen. Waa walaalahaano, qaraabaan nahay, waan is wada dhallay, Soomaali wey. Isaga iyo kuwa uu ku jiro wax Soomaali bi'isa oo intii maxkamad lagu saara lagu deldeli lahaa yuu ku dhex jira oo dembi qaran ah. Intuu idaacadaha istaago yuu wuxuu leeyahay abiyow Abbaagadhow, badda Soomaaliyeed kaale qaata, dhulka Soomaaliyeed waraa, dhulka Soomaaliyeed micdlaa soo rag ma leh, soo gabdho ma leh. Khaas ahaan waxaan kaala hadlay Jubbaland. Waxaan rabaa hadalkaygan meel walba ku dhegayso. Jubbaland cidla ma aha. Wiilow, wax adoo kale ana waxba kama qaado. Muddo 2 sana unbaad hadalkaa ku soo celcelinaysa. Anu ma raba reer Soomaali ah oo aan ehel noon qaraabanahay inaan wax ka sheega ma rabo. Xaasha, isim baan ahay, waan xishoon. Dad aada u weyn oo aada u ballaadhan oo laandheera ah magacoodana waan ku hadlaya. Sidaa darteed inaan wax garaafi iyo cay ah sheeg sheego saqajaanna ma qaadanayo. Maalin dhaweyd wiilkaa wuxuu ihi jabhad baan samaysanay, waama la dhaho furintii waxaas aaway, xaggay joogtaa, xaggee lagu sameeyey, xaggay ka imaani? Ma aniga korkaygaad jabhad ku samay? Halkan iyo cadhayta anaa degane, ma aniga korkaygaad jabhad igu samayn oo anaa jabhad ii samaysa? Caqli fikir haya ma qabtaa? War hooy hooy, war soomaalinimadu ha ku deeqo, islaamnimadu ha ku deeqo, qabiilkaad sheeganaysa ha ku deeqo. Wixii markan ka dambeeya waxaad nagala kulmi doontaa wixii rag nagala kulmi jira. Xaasha, reeraha Soomaalida aheed magacooda sheeg sheeganayseedan waxba u ahayn waan ku ogayay simati. Cid ku dooratay iyo cidaad wax u tahay midna ma jirto. Pay attention. Tartiib waraa. Mar dambe ra'iisul wasaarihi madaxweynahana waxba kama sheegi karti. Dembiilata Raas Casayr iyo Raas Casayr iyo Raas Kambooni inta u dhaxaysa Soomaali baa leh. Oramana male, abiina male. Abiyow kaale, abiyow kaale. Soomaali baa leh, Soomaalina rag weeye, taariikhdaa taqaana. Adiga intaasaan ku dhihi. Waxaa kaloon rabaa inaan la hadlo nin isim ahoo nin weyn oo muctaraf ah oo habeenahan miidiyaha ku jiray asna. Xaqiiqdii sidii ku habboonaydee maanta Soomaaliya isim afkii uu ka soo bixilay odaygaa kuma hadlin. War aan war nin weyn ahayn, oon war mas-uuliyadeed ahayn, oon war isim ahayn. Madaxweynuhu waa qaadwale, xaasha, war isim maaha. Shaqaa sooma reero Soomaali a la siiyey, xaasha, reer kusoo Soomaali maaha. Ingiriis baa la siiyey, ma waxaa la siiyey Maraykan? Soo madaxweynuhu madaxweyne oo maaha, ra'iisul wasaaruhu soo ra'iisul wasaare oo maaha, shaqadu soo tay rabeenee toodii ahayd maaha, dhulkay ka shaqaynayaan soo koodii maaha. Yaad la rabtay? Yaa Soomaaliya ka maqan oo qatan? Aan isla ogaano. Dir waxeed u haysataa guddoomiyaha sanadka iyo waxaa u weyn iyo Iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka meelahaad magac dhabaysay, safiirkii iyo agaasimayaashana intaba waa ku jiraan, wasiirana waa leeyihin, xildhibaanana waa leeyihin. Wax badan oo kalena waa u dhimay. Marka adigu Dir wakiilka mihid, wixii meeshii aad joogtay eed isimka ka ahayd ka hadlaysa, waxaasaa fiicnayd inaad ka hadasho oo Soomaalida isku ba'day ee qaraabada ee walaalaha ee isdishay ee dhiiggooda isku daatay ee isku rafaadka, taasaa ahayd inaad nabad ka raadiso. Waxaa kaloo la rabay inaad nabad ka raadiso ood wax ka qabato. Haddii balood iyo wax saasaabad sheeg sheegaysa oo waa la qaatay aada le, dhulkii oo dhan baaba la qaadanaya. Maa taa ka hadash oo badda iyo beriga iyo dhulka la qaatay intaa taa maa ka hadash aan saboodku siine. Boqor Buur Madow, Soomaali way ku maqlaysa, wayna kula wada yaabtay. Hawiye hadduun af Soomaali aqoonin, ma hadduu macallin u baahan yahay? Macallin bay kaa rabaan. Waa xuduntii Soomaaliya wey, madaxii Soomaaliya wey Hawiye. Turjumaanna uma baahna, ninna turjumaan ugama baahna. Xaasha, hadalkaana gef kale wey. Asal aan isweydiinne, shaqadaa iyo hoos ficiiskan iyo waxaanay tahay af isimaya meeqa isima Soomaaliya joogto? Wax kaloo ka hadlaya ma maqashay? Aradeero, Soomaali waxay kaaga baahnayd eed u weynayd eed mas-uulka weyn u ahay, waxaa ka hadal, waxaa wax ka qabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad magacaygu waa Waas Cabdiraxmaan. Wixii aan dhaafay Ibliis iyo hilmaan baa iska laha. Waxaa jira qodob kale. Markii hore madaxweyne Farmaajo uu jooga, mar isagoo Xamar jooga, boqorku wuxuu ka hadlay Al-Shabaab waa dowlad direed. Inagoodana dhimashadiisina waan u tacsiyeynay. Soomaali hadalkaa intay maqashay unbay afka wada qabsatay. Maalin dhoweydna wuxuu yidhi badda hadduu Muuse bixiyiyo hadduu Xasan bixiyiyo hadduu Farmaajo bixiyaba dan kameli. Haddee wax wanaagsan iyo wax xunba ma kala garanaysid miyaa?